Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga uu ku iman lahaa maanta magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacday kadib markii uu geeriyooday boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo uu ka qayb galay munaasabadiisa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in laga hortago dhibaatooyinka argagixisada dunida ku haysta in usoo gelin dalka Itoobiya, isagoo ka hadlayay shirka u dhexeeya hogaamiyaasha sare ee dowladda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta tegay magaalada Ceerigaabo. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorkarana, haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka dhoofay garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda waddanka Sacuudi Carabiya oo ay kaga qayb galayeen aaska boqorkii waddanka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdalla bin Cabdicasiis, oo ku geeriyooday maanta Jumcaha dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku beegan yihiin magaalada Riyaad si ay uga qayb galaan aaska, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa madaxdii caalamka ee tacsida u diray boqorka dalka Sacuudi Carabiya geeridiisa boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo madaxweynihii waddanka Turkiga oo imaan lahaa isaguna maanta dalka Soomaaliya uu booqashadiisa ay dib u dhacday geerida boqorka dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo isaguna ka qaybgelaya aaska boqorka waddanka Sacuudi Carabiya oo qabanqaabadii aaskaasi ay ka socoto magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa Addis Ababa ka aaday waddanka Turkiga, iyadoo la sheegayo warar aan la hubin oo sheegayaan in madaxweynaha waddanka Turkiga laga yaabo inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya Axaddan ugu soo foollo 25-ka bishan ay tahay, inkastoo dowladda Soomaaliya aanay xaqiijin warkaasi. Madax badan oo caalamka ka tirsan ayaa iyaguna ka qaybgelaya aaska boqorka waddanka Sacuudi Carabiya oo maanta geeriyooday, iyadoo waddanka Sacuudi Arabiyana haatan qabanqaabadii ay ka socoto. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in laga hortago falalka argagixisada ee caalamka ka socda si aanay usoo gelin waddanka Itoobiya, isagoo sheegay arrintaas inay halis ku tahay waddanka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida, isagoo ka hadlayay shirka ay u dhexeeya hogaamiyaasha dowladda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaamada Soomaalida Itoobiya. Warkaasina waxaa noo soo diray Axmed Jidhe oo jooga magaalada Jigjiga.
Shirkan ay wada yeelanayaan hogaaminta sare xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee garaadada, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, culimudiinka iyo waxgaradka deegaanka, qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore uga soo qabatay xilalka kala duwan deegaanka ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horreyn ka hadlay shirkan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo dhibaatooyinka argagixisada ee ku soo badanaysa caalamka si aan ugu soo gudbin deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan nidaamka xagjirnimada iyo dhibaatooyinkiisa oo ah mid isa soo taraysa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxauu sidoo kale carabaabay in Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ku haysa dalalka dariska ah loo baahan yahay in laga gaashaato si aan ugu soo gudbin gudaha deegaanka, islamarkaana la adkeeyo lana xoojiyo waxyaabaha ay ku soo gaban karaan, maadaama bulshada Soomaalida Itoobiya ay tahay bulsho 100% ah Muslim, islamarkaana ah Ehlusunna Waljamaaca, horaana halbacaad lagu lisay ooga dhigay qorshayaashii ay wateen ururada ku bahoobay nidaamka xagjirnimada.
Dhibaatada nabadiidka, gaar ahaan kan argagixisada, way soo badatay. Nidaamkay maxaan ku rahay ay ku soo badatayna waa nidaam diin ay kusoo gabanayaan. Natiijadoodana waa la ogyahay hadda waxay keeneen ama arkaan. Marka arrimahaas inaan mataqaanaa aan ka wada hadalno, in si cad aan iskula dhigno, aan uga wadoodno ficilkooda in la qiimeeyo, ficilkooda in la qiimeeyo, maadaama ay wax diin kusoo gaban ay yihiin, inayna ina soo gelin oo ina maxaan kula dhexdeena soo gelin yaa loo baahan yahay. Marka ay waxa weye mataqaanaa alqushaash ay wax kaa qaadi waa goorma? Waa marka ay dadku ku dhex yeelato. In si cad la iskula hadlo yaa loo baahan yahay oo wada hadalo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayir Xasan, ahna wasiirka xafiiska waxbarashada, oo isna madashan ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xad dheer la leh dalalka deriska ah uu sohodintiisa ku dadaalay inuu sugo ammaankeeda, inayna soo tallaabin ururada argagixisada ah, taasina ay keentay inuu horumar aan baaxad lahayn oo ka tisqaada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inay muuqaalkii islaamka leeyihiin, laakiin muuqaalkaasi ay tahay wax wax loo ekeysiiyey. Nimankii berigii halkan inagu qarxinayay ee mataqaanaa qoladii halkan inagu tuurtay banka bamka xilligii Cabdullaahi Xasan ee Cabdi Kaamil iyo ay ku dhiman jireen, Allahu naxariista, xubno fara badan oo kale. Waxaa weeye wixii aynu ku mataqaanaa dabaaldegeennii bay inoogu soo dhex qariyeen. Bahalkan calanka la sudhayo bahasha lagu duubay ku soo qariyeen halkan. Markaa fikirka noocana ee inkaarta qaba ee caalamkii Puntland ay ku dileen ee 90 jirka ahaa uu ka mid yahay, ee culimmadii ardaydii Turkiga u gelaysay, ee agoontii Xamar waalidiintooda madaafiicdii ku laysay, ee Turkiga imtixaanka u gelayay, waan daawaday anu, Ilaahay baa igoog.
Dhankooda culimoudiinka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inayna marnaba ogolaanaynin inay wax agjirnimo sheegtay inay soo gelina gudaha deegaanka, islamarkaana loo baahan yahay in waxbarashada dugsiyada ee lagu qaata madarasadaha diiniga ah laga ilaaliyo inay ururada wata nidaamka xagjirnimada ah ay ku soo gabadaan.
Salladii bay la dhaqaaqday. Qolo kale yidhaheen kuwaasna waa saaxiibadanne, way kuugu ridahayaane, haddaa la u doono waa qolo ay rabaan inay laayaan. Halkii markay gaadhay bay rumuudkii qabteen. Wadaaddii iyo salladeedii iyo bambaanadii ku jirtay yaa isla qaraxday. Waxaa dhacday yacni naxariis darrada. Xamaal bay dhaheen noo qaad kaartoon. Kaartoonku ilaa waa miino, iyagu buskid iyo waxbay ka dhigayaan. Bakhaarkaa ii dhig, lacag inta la siiyey. Waa xamaal iska miskiina, bakhaarka agtiisa ileen dad baa jooga ay rabaan inay qarxiyaan. Xamaalkii markuu bakhaarkiisa ay soo hortaagay yaa rumuudkii lagu qabtay. Xamaalkii iyo kartoonku xambaarsanaa waa isla qarxeen. Wiil baalashla'a yaa kabaha kadhoodhadan yare baalashlaha ay ku wato yaa yidhaheen kabaha noo baalash. Falalka yacni ay bani aadamnimo la'aanta, kabaha noo baalash. Intuu kabaha u baalashay wiilku, kadhoodhadda gudaheed bay u geliyeen bambaanadii. Niman kaleto saaxiib halkaa ka muuqda yidhaheen nimankaa na u soo baalash, intay lacag siiyeen. Wiilkii nimankii markuu saa isu dultaagay yaa rumuudkii la qabtay. Wiilkii iyo kadhoodhadiisii yaa nimankii ku qarxay. Allihii Allah, yacni xataa nooca la isu dilo nooc bani aadamnimo ah in la isu dilaa habboon. Waxaasaa diin laga dhigahayaa. Carruurteen intayna heerkaa gaadhin aysan falalkaa ku kicin. Walaalayaalow, manhajkan aan iska qabanno. Ruuxna waxa lagu sameeye malihine, manhajkeennii macaanaa ee qabobaaya Ahlusunna Waljamaaca ee ashariga ahaa ee aad garanaysaane dunida islaamka inteeda badanba manhajka u ahaa, ha la soo dabaalo un baan leenahay, ha la soo dabaalo. Fikirka la yidhaha khawaarijka ee haddii lasnay ururadan xag jirka ee islaamigahi ay wataan inuuna dalkeenna maslaxo u ahayn, maslaxadna uu inoo yahay manhajkeennii soo jireenka ahaa ee qaboobaa, ee sheekhu uuna wax dili jirin, ee sheekhu uuna wax qarxin jirin, ee sheekhu uuna wax gaalayn jirin. Xataa tilmaamaha khawaarijta waxaa ka mid ah soomaydana xabaalaha shakhiyaha hadda la qufayo. Khawaarijtii hore saasay ahayd. Kitaabadeenna o dhan ka fiiriya, Taariikhu Dimashq oo kale ka fiiriya, Taariikhu Alkhulafaa Lisuyuudi oo kale ka fiiriya. Halkan maktabadaheenna wuu yaallaa. Waxaa ku qoran Sayid Cali qabrigiisa waa la qariyey si ayna khawaarijta u qufin.
Waxaynu ahayn dad mashaayikh iyo meel laga yima maaragtay ay cuskadaan leh baan ahayn baan saas aynu ku qaadanno. Oo haddii aynu ina soo galay in qarax yimaado, in la isgaaleeyo, in dhiiggii la bannaysto, asalkeennii diintaa uma ahayne aynu ku noqonno waxaynu wax aynu ku soo barannay. Iminkana waxa weeye su-aasha odhanaysa maxaa lagu kala saari karaa? Waxaa lagu kala saari nin walba diinta islaamka markii aad wax baratay sidii aad ku arkaysay baa ah qofkii ka leexsaneed aragtaay waa qofka xag jirkeed arkaysaan way walaalayaal. Nimanka alqushaash la yidhaahdo iyo ciddii fikirkeedaba aaminsan, nimankan alqushaash iyo fikirkeeda ciddii aaminsan, waxaad la socotaan inay mashaaikhdii oo dhan laayeen. Waxaad la socotaan inay masaajidda dhexdeeda ku dileen. Waxaad la socotaan diinta islaamka wax aan yacni asal iyo raad ku lehin in diin laga dhigaya ayaad la socotaan.
Haddii afkaarta lala diriro oo masaajidda laga zuuliyo oo macaahidda laga zuuliyo oo madarasooyinka laga zuuliyo oo wax fikirkaa wata la waayo, markaa nimankii ma dhaqangeli karaan. Sidaa awgeed annagu ka culimo ahaan oo deegaanka waxaan si buuxdo oo taageero ah oo kala hadh lahayn aan u soo dhowaynaynaa go'aanka ay qaadatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Oo ku wajahan afkaartan xagga xag jirka oo xag diimeeda, maadaama annagu diinta Islaamka shareecadeeda xaggeeda aan ka soo jeednay, fikirkanna aan horayba u ogeyn inuu fikir qalalaase iyo dagaal xambaarsan yahay, haddana dowladdiina ay si buuxda u qaadatay, annaguna go'aankaasi taageeraan kala hadlahayn baan ugu fidinay. Sababtoo ah ninka uu gala fikirkaasi colaad baa gashay, taa la socda inuu nabadgelyo ku seexdo ma jiro. Hadday ictiqaadka uu hal mara gudihiisu taabto, colaad baa ku jirto. Siduu ku dagaali lahaa buu ku fikirayaa. Saacadda ayadaa hadduusan u jeedin jawi uu ku diriro, wuu xambaarsan yahay afkaarta dagaalka. Hadduu fursad ka helo, hadduu soo gaadho ood gurigaada ku martiqaado, xaafaddaadii geyso, saasuu u fiirinayaa guriga ninka seedkala wareegtaabaa gelayso. Macnaha inuu meelo soka joogiyo inuu iimaanka qaba maba jirto haba yaraatee.
Laba calaamadood ayaa Ahlulsunna Waljamaaca iyo iyaga lagu kala gartaa. Inta halkan fadhida haddaan iminka baadhno jeebkooga, tusbax iyo caday baan ka helaynaa. Beenba iyagana waxaan ka helaynaa maashiinkan xisaabta, maad aragtay, calculator xisaabta lagu xisaabiyo, iyo hal mobile bay jeebka ku sitaan.
Shirkan ay wada yeelanayaan hogaaminta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaal dhaqameedka deegaanka oo galay maalintiisii labaad ayaa waxauu kasii socon doonaa hoolka shirarka ee guriga martida ee Qaryaandhoodaan ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maamulka Ahlu Sunna ayaa waxay ku wareejeen ciidan dhan 300 askari saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya munaasabad ka dhacday degmada Guriceel. Warbixintaasi waxaa noo haya Cabdulqaadir Guure oo jooga Guriceel.
Maamulka Ahlu Sunna ayaa ku wareejiyey ciidan gaaraya 300 oo askari saraakiil ka socota dowladda Soomaaliya. Kulankani ayaa ka dhacay dugsiga tababarka Harqaboobe ee duleedka Guraceel ee qeybta 21aad, waxaana madasha ah ku sugnaa maamulka degmada Guraceel, mas-uuliyiin ka socota Ahlu Sunna, taliyaha qeybta 21aad Sulub Axmed Diiriye, Jenaraal Goobaale iyo saraakiil kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Cali Baashi Aadan iyo Macalin Cabdi Diiriye oo ka mid ah golaha talada Ahlu Sunna. Macalinka waxa uu sheegay in ciidankani uu qayb ka yahay dhammaystirka heshiiska dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna, waxa uuna dowladda ku dhaliilay in dhankooda uusan ka fulin heshiiskaasi.
Ciidankan oo ah dufcadii labaad ee Ahlu Sunna ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ilaa 300 oo ciidan ah. Waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca, waa ciidamo akhlaaq leh, waa ciidamo geesiyaal ah. Ciidankan galabta waan halka ugu soo xaraynay tababar in loo furo, lagu wareejiyo saraakiishii 21aad. Heshiiskii ayuuna qayb ka yahay oon waddadiisii ku soconno. Sida aad og tihiinba, ciidan ilaa 1500 ayaan ku heshiinay dowladda inaan soo xarayno. Dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya oo federaalka ah, heshiiskii aan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdu wada galeen waxa weeye dhinacooda aad ayaan dhaliil uga qabnaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta 21aad iyo Jenaraal Goobaale oo la dardaarmay ciidankii lagu wareejiyey, sheegana inay tababar u furi doonaan.
Waxaa laga yaabaa miskaxda hadda kugu jirta miskax ka badan inaan ku gelinno tababarka, dishibliinka, ismaqalka. Asna lama hayn karo ninkaan culmanimo u qalmin, oon dhowrsanayn, oon tukanayn, oon Ilaahay ka cabsanayn, oon dadka wacdiyeyn. Garoonkana waa tababar. Macallimiintu waxaa laga yaabaa inay faraha kaa garaacaan oo indhaha ogaada wax danu wax ujeeddow kaa leeyaha lama arko.
Laga bilaabo saacaddan tababarkii iyo dugsigii intuba waa furan yihiin, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo. Isaga iyo macallimiintii iyo saraakiishii aa idiin noqonaya mas'uuliyaddii.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta tegay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyagoo gelinkii horena sii maray degmada Ceel Afweyn oo si diiran loogu soo dhoweeyey labada gooboodba. Warbixintaasi Ceerigaabana waxaa noo haya Cabdicasiis Xaaji Axmed.
Waxaa magaalada Ceerigaabo si weyn maanta loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali. Wafdigan wasiirka waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan oo dhammaanba isugu jira qaybaha bulshadu ka kooban tahay. Markii ay wafdigu soo gaadheen goobta soo dhoweynta, waxaa wasiirka iyo wafdigiisuba salaan sharaf ay ka qaateen cutub ka tirsan ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag.
Mudane wasiir, waxaa halka salaantaada ugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga saddexaad. Mudane wasiir, ku soo dhowow mudane.
Sidoo kalena waxaa wasiirka madaxtooyadu xadhigga ka jaray wejigii hore ee laamiga la dhigay waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Sidoo kalena waxay dadweynuhu wasiirka iyo wafdigiisaba ku qaabileen dareen shucuur wadaniyadi ku dheehan tahay, waxaana wasiirku gacan qaaday dadweynihii soo dhoweynayey. Intaa kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo laguna soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxaana ugu dambeyntii wafdiga la dejiyey guriga martida ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo wasiirka madaxtooyadu dadweynihii soo dhoweeyeyna halkaasi kala hadlay.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaanu maanta soo maray waddadii intii la sameeyey ee laamiga la saaray iyo tiyada uu ku socdo, laamiga ku socdo la saarayo. Sidoo kale iyadoo ay sii socoto tii kale la diyaarinayo, carrakaawadii iyo diyaarintii waxay kusii dhaadhacaysay dagaari ku dhawa meesha la yidhaahdo Yufle. Marka haddaa la ka dhigo, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyadoo socotay oo dhamaystirantay oo laba dacalba iskaadeen in la arko. Si wacan bay u socotaa. Xaggii shishana idinka wadaa madaxweynaha furay intii la sameeyey, intii kalena way soo socotaa. Xagga shishe 20 kilomitir cusub hadda laga soo bilaabay. Xaggana insha Allahu tacala 20 kilomitir cusub hadda 20 keedi baa dhammaanaya, 20 cusub kalena waa la bilaabaya. Dhexdana way ka socotaa cadaasoo kale wadna waa soo maray. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay si wacan u dhamaystiranto.
Wafdigan ayaa qayb ka ah wafdigii madaxweynaha Somaliland socdaalkiisa uu ku marayey gobolada iyo tuulooyinka Somaliland. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceriga.
Magaalada Boorame ayaa habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe dadku waxay ku baraarugeen iyadoo rasaasi ay ka dhacayso magaalada dhexdeeda. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis.
Abbaara saacaddu markii ay ahayd qiyaastii 2:15 ee habeenimo ayaa waxaa guud ahaanba laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama dhawaaqa rasaasta oo si talantaaliya u dhacaysa, taasi oo yaab iyo argagax ku riday dadkii hurday, islamarkaana sababtay in qof walba uu hurdadii kasoo ambabaro. Ma jirin dareen saansaan colaadeeda oo qofna uu ku seexday, balse jabaqda rasaasta ayaa noqotay midda keliya ee lagu baraarugay. Dhawaaqa rasaasta ayaa ku koobnaa nawaaxiga saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Ma jirto wax khasaara oo ay sababtay rasaastaasi xalay ka dhacaysay gudaha magaalada Boorama, sida ay noo xaqiijiyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo gudoomiyaha degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, kuwaasi oo shacabka guud ahaanba gobolka Awdal ugu baaqay adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Arrinta xalay dhacday run ahaantii 2:15 bay dhacday. Rasaas dhacaysa ayaanu ka war helnay. Weerarkii lasoo qaadayna laguma guulaysan, wax dhibaatayna kama dhicin. Waxaan soo leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada dadka, dadweynuhuna ha soo sheegaan hadday wax duulaan ku ah dowladda arkaan. Kolleyda waxaa jirtaa gobolka jabad ka baxday oo joogta xagga xadka Itoobiya, kuwaanba ka filaya inay soo qaadeen. Khasaaraan ma sheegin, rasaasu meelahay ku dhaceen mooyaane wax khasaaro la geysta ma jirto.
Rasaas way dhacday, laakiin sidan loo buunbuuninaya wax loo sheegaya maaha. Ciidamadana kulley wax bay rideen markii ay shanqadha xabadda dhinaca kale ay maqleen, laakiin wax weyn maaha. Markii xabadda ciidanka la maqlay iyaguna waa ka yaaceen meesha. Rasaas habeen dhacday dee cid loo hayaa haddaanay weli jirin, tuhun hore oo jiro oo loo xidhiidhinayo dee tuhunadaa hore mooyaane, laakiin xaalad macnihii la odhanayo hebel baanu ku haynaa waa kan oo dee ku caddahay ma jirto. Laakiin dee tuhun kale waa lagu xidhiidhin karaayo tuhunmadaa hore ee jiray ee horeyba u dhacay Ayuunbaa dee aan ku xidhiidhinaynaa. Reer Awdal waxa weeyaan horta nabaddu cid walba waa wadan. Nabadooda inay ku dadaalaan, inay nabadooda ilaashadaan, cid kasta oo nabadooda ka hor imanaysa inay iyaguna ka hor yimaadaan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku beeniyey warar ay qoreen qaybo ka mida warbaahinta. Waxaa kaloo uu ka hadlay rabshado dhallinyaradu ay ka geystaan magaalada Hargeysa iyo weliba weerarkaasi ama rasaasta xalay ka dhacday magaalada Boorame. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintaasi noo haya.
Ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo maanta xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa waxa uu ka warramay islamarkaana ku tilmaamay warar aan sal iyo raad toona lahayn warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahintu.
Waxa aanu warbaahinta ku aragnay joornaalada Saxansaxo iyo Yool warar aan sal iyo raad midna lahayn oo ay soo qoreen. Faldambiyeedyada leeyahay dil baa halkan ka dhacay, dilalkan ay sheegayaan waxoogaa kooban baan idinka siinaya. Waxaa dhacday bishan horraanteedii in gabadh lagu dilay Abaarso. Ninkii dilay wuu baxsaday, wuxuu galay Etoobiya. Etoobiyaanu ka soo qabanay, gacanta ciidanka bilayska iyo sharciga oo la horgeeyey ayuu taagan yahay. Bisha 21-keedii nin baa lagu dilay Dooxa. Ciidanku wuu howlgalay, 4tii habeennimo ayay soo gebagabeeyeen. Dadkii la tuhmayey oo afarana waa loo hayaa. Waxaa kaloo ay warbaahintu sheegtay laba nin oo iyagana halkaa Geedgoble iyagu idaacaddaabay ku sheegeene ku dhaawacmay. Labada nin sakhraamin bay ahayeen, mindiyay isku dhufteen labadiiba. Ciidanka bilayska gacanta ku haya qaybta bariga. Annagana lamay soo hadal, saraakiisha kale lamay xidhiidhin. Waxa uu qoray lix dhimasho ah buu qoray, midna 20ayuu sheegayaa, Yoolna 20ayay sheegaysaa 2 bilood gudahood. Caddaymihii waxaan ay sheegayaan baa laga rabaa. Sharcigaanaanu isla hortegaynaa, haddaanu ku helano waa nasiibkayo, haddaanu ku helno dee waabaanu haynaa, waa kuwan qoraalkooda.
Geesta kalena, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska Somaliland, ayaa ka warramay labadii habeen ugu dambeeyey ciidamada booliiska Somaliland howlgalle ay sameeyeen inay kusoo qabqabteen in ka badan 132 dhalinyaro ah oo kuwa isku laaya xaafad xaafadaha, islamarkaana ay dadka dhibaateeya.
Muddooyinka waxaa jiray ciyaal aynu inagu dhalnay oo Somaliland darisa oo ubadkeenniya oo dhaqanka ka xumaaday, kuwaasoo habeenkii sameeya inay moobila boobaan iyo inay dadka carqaladeeyaan. Xalay ugu dambayn ciidankaa ka howlgalay, 67 ayaanu gacanta xalay kaga dhignay. Habeen hore waa laga howlgalay, 70, 132 ayaa gacanta loogu jiraa oo aanu haynaa iminka. Waa labadii habeen ugu dambeeyey.
Waxaa kalena waxa uu taliyuhu ka hadlay weerar xalay loo geystay saldhigga ciidamada booliiska ee gobolka Awdal.
Wallahi arrintaasi horta warkeedu waa iska kooban yahay. Waxa weeyaan rasaastaa la sheegaya lagu furay dee laba ninoo meesha yaa dhowr ninoo meesha yaacayay waa arkay. Ciidankuna sugaar buu qabtay, rasaas inuu ku ridan uu diiday nabadgelyo awgeed. Wax weyn oo caynkaasoo culaysana may lahayn, laakiin falku waa jiray. Kolley baaristii baa socota, wixii la qabtay iyo wixii kale waa laga wareegay haddii Ilaahay ka dhigo.
Shirkan jaraa'ida uu qabtay taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidamada taraafikada, taliya ku-xigeenka birmadka iyo taliyaha qeybta bariga ee Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dibadbax lagu taageerayey isdhexgalka iyo nabadda bulshada deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sanaag ayaa waxaa warbixintan nooga soo diray Maxamed Cismaan Cabdinuur oo Laascaanood jooga.
Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan deegaanka Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool waxaa kasoo qayb galay dhammaanba waxgaradka, ururada haweenka iyo dhallinyarada oo ay weheliyeen madax dhaqameedka deegaankaasi. Waxayna socod dheer kusoo mareen shaariqyada waaweyn ee deegaankaasi, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhugyo ay ku taageerayaan nabadda. Socod dheer kadib waxay isugu yimaadeen fagaaro weyn oo lagu soo gabagabeeyey dibadbaxan nabadda lagu taageerayo, waxaana madashaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgaradka deegaankaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Adduunkana la ogaayo waxa ugu qaalisanaaday wax walba, lamar lamar, xoolo, dad, wax walba waa nabadgelyo.
Xoolo lama helo haddaan nabadgelyo la helin, ragna lama helo haddaan nabadgelyo la helin. Adduunka waxa ugu qaalisan waa rag, waxa ku xigaana waa maal. Hadday colaadi dhacdo, raggana waa la waayaa, maalkana waa la waayaa. Ma been baa mise waa run? Maanta wax yar oo aynu nabadgelyadeenna kaga shaqaynayno, aynu war maanta aynu halkaa isugu nimaadno, 20 adhiya, 10 adhiya ku qabanno, waxaa laga yaabaa inaynan inaga soo bixin, aan la helin. Markaynu soo hubka isku guranno oo qolo waliba bannaanka u baxdo, in boqol boqol geela la qalo baa dhacda. Waxaan leeyahay naftiinna iyo maalkiinaba nabadda u hura.
Qofkii Ilaahay ama hortiisa raacayaana waa maqlayaa, waa isku dhaarsanay nabad.
Soo celiyo oo ku soo dabaalo dadkana. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii laga dhintay in Ilaahay samriga iimaan ka siiyo dadkoodii, kuwa u noolla Ilaahay qafuur raxiimka u nabadgeliyo. Waxaana nabadgelyo ay ku helayaan qof waliba markuu isagu nabadgelyada soo dhoweeyo, gurigiisa nabadgelyada dhigo. Ilaan qof waliba marka uu isagu qofka islaamkaa nabadgeliyo ayaa isagana Ilaahay badbaadiya.
Iskula kala maarmi kartaan, talo kuma kala maarmi kartaan. Haddaad saa u garanaysaan, wax idinka khaldami kara oo idinka xumaan karaa ma jiro. Laakiin haddaydan taa ogeyn ee siyaasado iyo waxyaabo kale oo meelo kale laga keenay idinkala dhex galaan, lunte kana lunte, wax allaale iyo wax idin qabsoomayaana ma jiraan. Waadna kala haraysaan, waadna kala lumaysaan, is ogaan maysaan.
Waxaa xusid mudan in deegaanka Adhi Caddeeye muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgarad, kuwaasi oo u tafaxaytay sidii ay nabad uga dhex dhalin lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana laga soo saaray go'aamo adag oo lagaga hortegayo wax kasta oo carqalad ku ah nabadda. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.
Waxaa magaalada Caabudwaaq lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha saddexda gole ee Ahlu Sunna ahna musharaxa madaxweynimada gobolada dhexe, Sheekh Ibraahim Xasan Gureye. Warbixintaana waxaa noo hayay wariyahayaga Mahad Xasan Diini oo jooga Caabudwaaq.
Waxaa maanta si weyn garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, isla mar ahaantaasina musharax u taagan xilka iyo hanashada madaxweynaha bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya ee la doonaya in loo sameeyo maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Boqolaal dadweynaha bulshada noocyadeeda kala gedisan oo u badnaa ururada hooyooyinka iyo kuwa dhalinyarada iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweyne kaloo fara badan ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Sheekh Ibraahim Xasan Guure iyo musharaxani u taagan xilka madaxweynaha maamul samaynta bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn, alalaas iyo farxad kadib ayaa qaybta hoolka immigrationka aerobortka degmada Caabudwaaq waxaa khudbada iyo weliba hadalla ay kusoo dhaweynayeen mas-uulkani maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq u taagan xilka madaxtinimada bartamaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah maamulka degmada Caabudwaaq iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadweynihii maanta ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharaxani.
Waxaan uga mahad celinayaa adkaysinkoodii, soo dhoweyntoodii, mashxaradoodii, gabagoodii, farxaddoodii baan uga mahad celinaynaa. Mudane musharax Ibraahim Sheekh Xasan, waxaa farxad weyn noo ah inaan kugu soo dhoweyno garoonka degmada Caabudwaaq oo ah deegaankaagii, oo ah deegaan Soomaaliyeed. Musharax, soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa walaaltinimo, waxaan kugu soo dhoweynaynaa niyad, waxaan kugu soo dhoweynaynaa rabitaan.
Ahna musharaxa deegaanka gobolada waqooyiga Galgaduud. Waxaan qabaa wuu guulaysan doonaa Sheekh Ibraahim. Musharaxiintuna way badan yihiin, musharaxa mujaahidka deegaankana waa asaga. Insha Allahu tacaala wuuna guulaysan doonaa. Ilaahay baana maanta noo keenay, noo imow, noo soo dhaweeya. Ilaahay baa noo kaa keenay, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ciddii ka timid oo dhan oo meesha iskugu timid waxaanu kusoo dhaweynaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si qaasa halkaan iskugu nimid maanta xafladiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo reereyntiisa gudoomiyaha saddexda gole ee Ahlusunna Waljamaaca, saxiixaha horweed maanka ah oo haddana u sharaxan madaxweynaha gobolada dhexe, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guure.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Sheekh Ibraahim Xasan Guure iyo gudoomiyaha saddexda gole maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca, ahna musharax iminka u taagan xilka madaxtinimada bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya, kaasoo u mahadceliyey guud ahaanba inta ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, sidoo kale ulajeedada safarkiisa iyo socdaalka iminka uu kusoo gaaray degmada Caabudwaaq.
Waqtigii dheeraa ood meeshaad ugu sugayseen iyo dulqaadkiinnii iyo juhdiga aad bixiseen inaan idinkaga mahad celiyo waqtigiina aad haddii Alla ku idnahayo aad hurteen. Waxaana rabaa haddii Alla yidhaahdo inaan idiin sheego inaysan macnad darre ahaan doonin haddii Alla yidhaahdo juhdiga iyo dadaalka aad samayseen. Intaa kadib waxaan brief idinka.
Wax yar maamul samaynta gobolada dhexe, si aad la socoteenba maamulaadkii ka jiray bartamaha Soomaaliya, waxaan ku heshiinay in la sameeyo maamul loo midaysan yaho bartamaha Soomaaliya ay yeeshaan. Sidaad ogtihiinba, dadka ka soo jeeda goboladan, khaas ahaan Mudug iyo Galgaduud, waa dad lagu yaqaano Soomaalinimada dhabta ah.
Ugu dambeyntiina waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa lala soo gelbiyey islamarkaana ay usoo kici timeen gudaha degmada Caabudwaaq, halkaasoo la geeyey goobta uu ka degi lahaa oo uu ku nasan lahaa musharaxani cusub. Malaha markii ugu horreysay mas-uul u tartamayay xilka madaxtinimada bartamaha maamul samaynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya uu soo gaaray degmada Caabudwaaq, waxaana maalmihii ugu dambeeyey degmada Caabudwaaq ka shidnaa islamarkaana tartan ismuujin iyo isku soo taagidda xilkani ku jiray xubno ayaguna u taagan musharaxa xilka madaxtinimada bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ay doonayaan inay ku hantaan xilkaasi. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Xubno ka tirsan golaha dowladda Puntland ayaa waxa ay booqasho ku tageen Tukaraq ee gobolka Sool, iyagoo u kuurgelaya xaaladda ammaanka iyo deegaankaasi noloshu sida ay tahay. Warbixintaana waxaa noo hayaa Kayse Muuse Cali oo jooga magaalada Garowe.
Wafdigan uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ee maanta gaaray degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey maamulka degmada Tukaraq, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, ururada dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Kormeerkan uu maantay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa ay ku tageen degmada Tukaraq oo 55 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ugu kuurgelayeen ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin ciidamada ilaaliya kastamka canshuuraha maaliyadda lagu qaado ee degmadaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka kastamkaasi guddoonsiiyey agab loogu talagalay in askarta kastamka joogta ay kaga gaashaantaan dhaxanta iyo gaari ay wasaaradda maaliyadda ugu talagashay in wasaaradda loogu soo aruuriyo canshuuraha, maadaama ay jiraan baabuur inta badan ka leexata baraha kantaroolada loogu talagalay in canshuurta dowladda lagu qaado. Shire Xaaji Faarax, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in kormeerkan ay maanta ku tageen degmada Tukaraq ee gobolka Sool ay muujinayso ballanqaadyadii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ahayd in wasaarad walba ay tagto gobollada iyo degmooyinka ay Puntland ka kooban tahay.
Run ahaantii waxaanu rabnaa sidii horey dowladdu u ballanqaaday, hogaaminayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaannu laamiga ka degno, inaannu gaarsiinno baahida dadka reer Puntland ee u kuurgallo meel kasta oo ay shacabka reer Puntland joogaan. Annaga wasaarad maaliyad ahaan sidoo kaleeto waxaanu jecel inaannu runtii customiska dowladda Puntland kor u qaadno maamuladeeda iyo maaraynteeda ee lana qaybsanno wax allaala wixii jira oo dhiba. Sidaa ula socotaana halka maanta waxaanu ku haynaa wadnaa baabuur ay u baaha kastamku u baahnaa oo baahidii hore soo jeediyeen iyo agab kaleeto oo maaragtay meeshu waa meel dhaxan badan sida naloo sheegay, oo aanu rabno ciidamada turbataariyada inaannu runtii ay hadda kahor noo soo gudbiyeen baahidooda inaannu ku wareejinno maanta. Run ahaantii waxaanu doonaynaa inaannu wejiga ay maanta Tukaraq leedahay ama kastamku leeyahay inaannu wax badan ka bedelo sidaannu meelaha kaleeto u ballan qaadnay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa wakhtiga soo socda inaysan noqon maalintii ugu dambaysay aanu Tukaraq nimaadno ama kastamka maaragtay Tukaraq ee ay noqoto marar badan oo ku soo noqon doona.
Booqashadan uu maanta booqday degmada Tukaraq ee gobolka Sool wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalintii shalay uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo booqasho ku yimid magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kayse Muuse Cali, telefishinka Universal, Garowe.
Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa ka socda qabaqaabada aaska boqorka Sacuudiga oo geeriyooday maanta, Allaha u naxariistay, isagoo Salmaan iyo Maqrini oo loo magacaabay weliyulcahdiga cusub waa walaalo uu dhalay boqorkii asaasay boqortooyada Sacuudi Carabiya dhidibada u dhigay, Kin Cabdicasiis, caruurtiisii weeye oo uu boqorkaasoo geeriyooday 1953-dii. Boqorka cusub Kin Salmaan ayaa wuxuu isugu yeeray qoyska reer boqor si loogu aqoonsado ama la isugu raaco Maqrini inuu noqdo weliyulcahdiga cusub ee boqortooyada dhexli doona marka Salmaan uu meesha ka baxo. Waxaana isla markiiba la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha oo loo magacaabay Maxamed bin Naif. Waxaana Wasiirada arrimaha dibadda iyo shidaalka iyo maaliyaddu telefishinku sheegay inay jagooyinkoodii sii hayaan. Dalka Sacuudi Carabiya boqorka cusub ee xilka la wareegay waxaa horyaallaa tiro dhibaatooyin ama culaysyo kaga imaanaya, iyadoo culaysyadaas ay ka mid yihiin sidii boqortooyada oo aan qayb kala qaybsan soo gelin ama khilaaf soo gelin xilka ula kala wareegi lahaa si degan oo qoyska reer boqor iyagoo raalli isagaa xilka u qaban lahaayeen. Waxaa kaloo soo food saaray boqorka cusub jihaadisiinta ama qolyaha dagaalada islaamiga wada oo gudaha iyo dabaddaba culays kaga keenaya. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa la leeyahay waxaa dhinaca waqooyi ka jira islaamiyiinta lagu magacaabay Islamic State, dhinaca koonfurtana waxaa ka xiga Alqaacidada Yemen. Boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya culaysyada boqorka cusub ay ku keenaysa waxaa ka mid ah dayuuradaha dagaalka ee boqortooyada Sacuudiga oo xulfada Maraykanka ku taageeraya dagaalka cirka ee lagu hayo Islamic Stateka ka dagaalamaya waddanka Ciraaq. Waxaa kaloo culaysyada boqorka cusub soo wajahaya ka mid ah in isbedello boqorkii hore laga rabay oo dadku ay ku baaqayaan isbedel doonka inuu la yimaado, iyo weliba shuruucda aamusinta dadka isbedel doonka lagu cadaadiyo oo iyada ruuxooda in wax laga qabto ay u baahan yihiin. Culaysyada kale waxaa ka mid ah shaqala-aan dalka Sacuudi Carabiya ka jidha, iyadoo dhallinyarada 25% ay yihiin dadka dalkaasi dhallinyaro. Boqor Cabdalla oo geeriyooday wuxuu ahaa cunugii 13aad ee 45 cunuga uu dhalay Boqor Cabdicasiiskii boqortooyada asaasay. Boqorka cusub waxa uu dhashay 31-kii Disembar 1935-kii, waa Salmaane, waxaana 1955-kii ilaa 60-kii uu noqday madaxweynaha waddanka Yemen. Cabdulraabi Al Mansuur Alhaadi ayaa xilkii iska casilay markii maleeshiyaadka Xuutiyiintu qabsadeen madaxtooyada waddankaasi. Warbixintaana waxaa nooga soo diray magaalada Jidda Cabdiraxmaan Aabanuur.
Marka ay maleeshiyaadka Shiicada Alxuuthi ay gacanta ku dhigeen aqalka madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka dalka Yemen, ayaa Cabdirabbo Mansuur Haadi, madaxweynaha dalka Yemen, xilkii madaxweynenimada iska casilay, ka horna golaha xukuumadda dalkaasi iska casileen xilka. Markii ay isbedelo waaweyn ka dhaceen dhinaca siyaasadda iyo militariga, gaar ahaan isbedeladii weynaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Sanca. Cod sir ah oo laga duubay Cali Cabdalla Saalax iyo abaanduulo dagaal oo Xuuthi ah, magaciisa lagu soo gaabiyey Abuuraas, ayaa laga sii daayay warbaahinta caalamka qaar ka tirsan, waxaana soo baxay inuu jiro xiriir iyo wada shaqayn toos ah oo u dhexeeya Saalax iyo Xuuthiyiinta, iyadoo uu amar ku siiyey saraakiisha taabacsan Saalax inay u fududeeyaan maleeshiyaadka Xuuthiyiinta qabsashada caasimadda dalkaasi ee Sanca. Maleeshiyaadka Xuuthiyiinta ayaa gacanta ku dhigay inta badan magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga dalka Yemen, waxaana jira xaalad dahsoon oo inqilaab ah, iyadoo qarka loo saaran yahay inay soo magacaabaan madaxweyne iyo golo militari ah, kadib markii ay qabsadeen qasriga madaxtooyada oona go'doomiyeen aqalkii madaxweynaha dalkaasi Cabdirabbo Mansuur Haadi iyo qaar ka tirsan siyaasiyiin iyo wasiirooyin dalka Yemen. Kumanaan ka tirsan xoogaga Xuuthiyiinta ayaa xoog ku galeen aqalka madaxtooyada, islamarkiina hantiyeen dhismayaal gaar ah oo ay xukuumaddu leedahay, gaar ahaan aqalkii madaxweynaha dalkaasi oo ku sugnaa Cabdirabbo Mansuur Haadi, oo ay u muuqato in inqilaab militari lagu riday.
نحن نطالب في تعز السلطة المحلية بأن لا تنجر ولا تستجيب لميليشيات الانقلاب.
Dibadbaxyo loogu soo horjeedo qabsashada xoogaga Xuuthiyiinta ee xafiisyada dowladda iyo xerooyinka militariga ayaa maanta ka dhacday magaalada Sanca, iyadoo ay dibadbaxyaashu ku dhawaaqeen inay xoogaga hubaysan ee Xuuthiyiinta laga bixiyo caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn. Qabsashada aqalka madaxtooyada iyo aqalka Mansuur Haadi ayaa dhaliyey xasaasad gudaha iyo dibadda Yemen, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay inqilaab xoog ah oo lagu qabsaday sharciga uu matalo madaxweyne Haadi. Cabdirabbo Haadi Mansuur ayaa xilka dalka Yemen la wareegay sanadkii 2012-ka, isagoo noqday madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Yemen, kolkii si midnimo iyo wadafaham ah loogu doortay xilkaasi inuu kala wareego madaxweynihii xilka laga xayuubay Cali Cabdalla Saalax, taasi oo dhigaysay heshiiskii iyo mubaadaradii ay soo jeediyeen dalalka Khaliijka. Cabdirabbo Mansuur Haadi waa siyaasi militari Yemeni ah. Wuxuu madaxtinimada dalkaasi Yemen qabtay bishii Febraayo 27-keedii sanadkii laba 2012-ka, kolkii uu noqday musharaxa keliya ay mucaaradka iyo xisbiyada dalkaasi isku waafaqeen inuu noqdo madaxweyne qaran oo loo dhan yahay. Wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Yemen tan iyo markii ay midoobeen labada Yemen. Wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga xilkii dagaalka sokeeya uu ka dhacay Yemen. Hase yeeshee wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen aan haysan awood siyaasadeed oo la sheego waagii Cali Cabdalla Saalax. Su'aalo badan ayay soo bandhigtay Sanca, ilaa iyo haatan jawaab loo hayn. Cabdiraxmaan Abanuur, Universal TV, Jidda.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.